Shan caleemo oo geega murmaayo sidaan ma jiro. Walaaloogaano heer Gaajeel iilay qayliyooyaan meena kii Kismaayo roogo, kii oo Beledweyne roogo, kii Xamar roogo, dhammaantiyo wayliyaana Gaaljecelna eewaa laqabe. Gaaljeel meega sano oo inta hoole ka daagsadaayo oo Mikaa'il deganaayo ay walweele maamulka degmada hal xibinaa ka lahaayeen, xibintiyoona lahaayeen, laakiin degmadan abnishe ilaaha laku fadee. Shacabka bulshada degmada Wanlaweyn, Abduli Isaaq, Axmed Gaashaan, Hala eer Gaajeel waramaayaan, wayleebka waramoo hayaana. Axmed Gaashaan, Hala Habar Gidir waaye, eer waaye iyaa leeyaan. Abdul Isaaqna eeraay waa leeyaan. Macnaa shan qof aabo aawko e haddiiba ii aqoontiyo daarsiidi darajo halaayaan, hal kursi la wada sii korka wada shaqeeyo karaan. Muka cunno dhib maki qabno. Way sii sheegaanee saraakiila oo hamiin iyo maalin soo jeedaan oo emirka maxkamadda federaalka siinsiidi waajibaadkiin gududa bariiskiin alsuun shibnay. Haddii aawdhiid soo qabada lasiin dhoo hataa aawdhiid sida waa lanay hal qabado aabay aawka askariga horta saliitiis way ka filina digtoonow nasta iyo emirshay ah. Haddii maxkamad digtoonow ka dhati Gaashaan, Abduli Isaaq, Hala walaagii aragtaan qabadaasaan dhigaagaanow ka dhaagaani walaagii suunka hore dilaa lasiin dhihi dilo kortaan maxkamadda emirshay qaadadaasaan. Laakiin dadka Habargidiraasidna weeloyt eelaayasidna weeloy leeyaan waa dad mas-uuliyiin ah oo hadda sheegadayaan Kismaayo isku waramo ahay, Beledweyne isku waramo ahay, Xamaraa isku waramo ahay. Ana Gaajeel saaxiibayaalkay waay ini afligaadeeyna ma jecli. Haddii tuug iyo mooriyaanba garab indhayaan saaxiibtinimada iyo wal itiraasa male. Tuug in laisku qabado xaq eh shan aleeba walaayo tuug jidka hoogii weele wal dilo wal fokodi sidaa nagaleen. Marka ada isbaa iyo beesada ada aruur sidaas masaakiin hataa boosto hay ba'aa dadka.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codkaasi waa, ma arkayse, Mayland. Mayland waxay leedahay ama wuxuu leeyahay, ma arkayse, isbaaro waa xaaraan. Macnihii Habar Gidir baan ugu soo duushay iyo Raxweyn baan ugu soo duushay iyo sheekooyinkaasi sheekooyin raqiis oo aan shaqaynaynin waayo. Waxaa rabtid sheeg, isbaare lagaa aqbali maayo. Isbaare haddaad joojisid, dhulka nabad u joog, waa lagu talinayaa. Dhulkan waxaa iska leh Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin calan kalean ka taagayaa, state kale ayaan hoos geynayaa, ma arkayse, waddadan goosanaya, qaadicu dariiq baan ahay. Waxaasi wax shaqaynaya ma ahan. Horta, ma arkayse, Mayland sidaasay tiri. Haddii Axmed Gaashaan Habar Gidir waaye aad dhahdeen, Gaaljecelow, sida ay warka u dhigeen reer Mayland, Halac waa Habar Gidir aad dhahdeen, Cabdulle Isaaq waa Eelaay aad dhahdeen, ma arkayse, isbaaraan rabnaa oo kan Kismaayo jooga, kan Beledweyne jooga, kan, ma arkayse, Gaariso jooga, dad waaweyn adinkoo ah, sidaasi isbaarada aad u difaacaysaan. Waxay leeyihiin sida hadda mas-uulkii hadlaaya oo kale, macnihi Gaaljecel dad fara badan baan saaxiibo ka nahay, laakiin saaxiibtinimadiinu waxba ma tarayso haddii isbaarada aad garab u tihiin dadka in la dhaco, la kufsado, la boobo, la jarjaro. Haddii, ma arkayse, aydan idinku isqabanaynin Soomaaliya 2026-ka oo hadda macnihii la geliyey foodda, isbaaro waa ceeb. Haddiiba isbaaraan rabnaa adinkoo dad waaweyn ah aad leedihiin, hadde ma arkayse, isbaarada xitaa guryihiini inaad dhigataan ma ogolin. Hiiraan oo guryihiini inaad dhigataan isbaaro ma ogolin haddaan Soomaalinahay, waayo Soomaaliya isbaarada way ka soo dhammaanaysaa. Iskaba dhaaf in guryaheenna aad dhigataan isbaarada oo aad dadka boobtaan, idinkama akhrisanayno. Marka taasi laydinka yeeli maayo. Saaxiibtinimadaasna, ma arkay, saaxiibtinimo shaqaynaysa ma ahan, mana u baahnin. Isbaaro masaajid ma ahan. Horta Mayland sidaasay leeyihiin. Marka meeshaasi markay joogto, hal su'aal baan qabaa. Su-aashaydu waxay tahay, niman yahow ee ma arkayse reer Mayland waxay leeyihiin waana lala noolaan karaa, laakiin deegaankeenna innagaa iska leh, annagaa iskale oo xukumayna, qofna laguma dhibaataynayo. Dadka joogaaya waa inay shacabnimo ku joogaan, cashuur ay dhiibaan sida deegaanada kale.
aan cashuur ugu dhiibno, nabad aan ku joogno, aanayna ugu hubaysnayn. Ma arkayse, Habar Gidirtii oo isbaarada 30kii sano ee lasoo dhaafay macnihii lagu tilmaamayay ayaa waxay leeyihiin iyo Abgaal isbaaro lama oggolaan karo. Waatan xalay aan kuu sheegay shirkii beesha, ma arkayse, Gaaljecel markii ay wacatay Hawiyaha kale Hotel Ifriiq habeen hore shirkii ka dhacay, waxay codsadeen in garab lagu siiyo inay qabsadaan Leego iyo Aqbari Weyne iyo Jirikulow, inta u dhaxaysa Buurhakaba iyo Daafeed, inay dhul ka soo saaraan oo Hawiye iska leeyahay, Gaaljecelna degmooyin ay ka dhigtaan, ay ka boobaan Raxaweyn. Laakiin arrintaasi waxa weeye Hawiyaha kale waa uu diiday. Wuxuu yidhi: "Nimayow, meeshaan maamula ka dhisan meeshaasi, ma arkayse, macnihii xilligii iska dabureega isbaarooyinka way soo yaraatay, indhaha la isku hayaa. Ma waxaa rabtaan dagaal Hawiye iyo Digil Mirifle inaa horseedaan oo la isku baaba'o, oo ma arkayse wixii ka dhacay waddamada Afrikaanka qaarkii inay dhacaan? Ma saasaa doonaysaan? Marka ma shaqaynayso. Midda kale, isbaaraan dhiganaynaa, nagu garabsiiyana, waxaan annaga hadda yeeli karna maahan." Waxay isweydiiyeen: Yaaqbari Weyne yaa iskale oo xaggay hoos tagtaa? Waxay dhaheen: Yaaqbari Weyne annagaa iskale. Waxay xaggay ku taallaa baa layidhi. Waxay hoos tagtaa bay dhaheen Daahir Amiin Jeesow. Oo Yaaq Bariweyne ma idinkaa iskale? Haa. Xaggay hoos tagtaa? Daahir Amiin Jeesow. Okay, Yaaq Bariweyne, Daahir Amiin Jeesow xaggee baa, ma arkaysa, kursigiisii uu ka soo galay? Hiiraan bay dhaheen. Waa yahay, Hiiraan hadduu ka soo galay, muxuu Yaaq Bariweyne uga soo geli waayey? Habar Gidirtiyaa dhahaysa iyo Abgaalkii: Nimayow, been baad haysaan. Isbaarada meesha taallaa 40% Daahira loo shubaa. Ma arkayse, Yaaqbari Weynena maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda fadhigiisu yahay kumeelgaarka ah magaalada Baydhabo ayay hoos tagtaa. Marka ummadda hanagu dirina, ma arkayse, meeshaasi annagu waa ku noolnahay, qoysas waa ku leenahay, ma arkayse, waddadaasi waa marnaa, waa ku shaqaysanaa, laakiin fidnada aad abuuraysaan macnihii mid aan qaadan karna maahan. Marka Yaaq Bariweyne iyo xaggay hoos tagtaa ay weydiiyeen Habar Gidir iyo Abgaal. Gaal Jecel, Hawiyi Gaal Jecel waxay dhaheen Yaaq Bariweyne waxay hoos tagtaa Daahir Amiin Jeesow. Oo Daahir Amiin Jeesow isagu ma dhulbaa, ma dowlad baa keligiisi, ma caasimad baa, ma gobol baa? Markii dambe la yidhi: "Niyow, Yaaq Bariweyne degmada Daafeed ay hoos tagtaa, waa tuulo Daafeed hoos tagta, waxayna sii hoos tagtaa xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana, ma arkaysa, macnihii state ahaan ay hoos tagtaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka Daahir Amiin Jeesow ay hoos tagtaa," ay ku jawaabeen Gaal Jecel. Ma saxan yihiin mise way qaldan yihiin, walaalayaal? Su-aashaasi idinkaa iiga jawaabaya. Yaaq Bari Weyne, Yaaq Bari Weyne, Hawiyaa isweydiinaya moogta. Hawiya wuxuu isleeyahay, ma arkaysa, Yaaq Bari Weyne, Gaaljecelow, aan garab idinku siine, xaggay hoos tagtaa? Sow lama rabin inay dhahaan, ma arkayse, macnihii Baydhabay hoos tagtaa? Ma dhihin. Waxay dhaheen Yaaq Bari Weyne waxay hoos tagtaa Daahir Amiin Jeesow ayay hoos tagtaa ay dhaheen. Okay, Daahir Amiin Jeesow may hoos tagtaa? Haa. Laakiin annagu waxaan ognahay, bay dhaheen Hawiyihii kale, Yaaq Bari Weyne inay hoos tagto degmada Daafeed, isla markaasna Daafeedna Shabeellada Hoose ay hoos tagto, Shabeellada Hoosena Baydhabo in looga taliyo. Marka ummadda ha nagu dirina, ma arkayse, macnihii 30 sano isbaaro Hawiyay ku tirnayd. Maantay 30 sano kadib inaan isbaaraan dhiganaynaa aad meel la soo fadhiisataan, idaacad aad la timaadaan, ma arkayse, macnihii annagana aan garab idinku siino. War adduunka hadda waa laisu jeedaa niyow. Ma hurdaa ka soo kacday hadda? Haa, hurda haddaan ka soo kacay, Ilaahay soo iima nimcaynin. Ha, Ilaahay wuu ku mahadsan yahay. Ilaahay xalay nabaduu ii dilay, salaadan tukaday, quraaca la ii sameeyey, waa quracday, haddana waa barqalibaaxeeyey, haddana Ilaahay wuu i dilay, haddana Ilaahay wuu isoo nooleeyey. Ilaahay wuu ku mahadsan yahay. Haddana waa ku warramaya wixii war aan soo ururiyey. Isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, meeshaasi dood yaraan gelin doonaa hadhowdii. Qofkii taleefonka soo qabsanaya, yaa ku gardaran meeshaasi markay taagan tahay? Dhegaystayaal, daawadayaal, iyadoo aan la dulmin walaalaha Gaaljecel, iyadoo aan la dulmin walaalaha Hawiye, iyagoo aan la dulmin walaalaha Digil aw Mirifle, May iyo maxaa, iyadoo aan la dulmin, yaa ku gardaran?
Garta Allay taqaanaa, garta midab male, magac male, qabiil male, ma arkayse macnihii duunyo male, dad male, jin male, insi male. Gartu waa gar, cadaaladdu waa cadaalad. Magacyada Ilaahayna waxaa ka mid ah alcadl. Suuragal ma tahay marka maantay haddii la yidhaahdo Digil iyo Mirifle baxaaya, buqda ayay isbaaro dhiganayaan, calanka Koonfur Galbeed ama Mayland bay ka taagayaan, gabdhaha way kufsanayaan, waxay rabaan ay ku samaynayaan dadka deegaankaasi ay ugu tegeen, ma shaqaynayso? Hadday shaqaynayso, hadda aan isla hadlayno dad u dhashay Digil aw Mirifle ayaa waxay ku nool yihiin, ma arkayse, Gaaljecelka magaalada Beledweyne galbeedkeeda meesha uu, ma arkayse, ka degan yahay. Dadkaasi Digil aw Miriflaha ah, macnihii sida international law, shareecada iyo sharciga caalamiga, miyay ku nool yihiin? Ma dad hubaysan oo isbaaro dhiganaya, mise waa dad shacab ah oo ganacsanaya oo cashuur dhiibaya oo ammaankoodu Gaaljecelka uu mas-uul ka yahay? Marka sida xagga Digil aw Miriflaha ay ku yihiin, iyaguna meeshaan inay ku ahaadaan sow maahan? Marka waxay dhaheen in, ma arkayse, macnihii Mayland maanta waxay leeyihiin Gaaljecelow halow Kismaayo halow intaad haddaad tiraadaan, taasi waa ku dhammaanaysaan, waa isku rinjikacaynaa, wax shaqaynaysa wax shaqaynaya maan. Hawiye oo dhan haddaa is soo raacdaanna, Yaaqbari Weyne ma yeelan kartaan, Leega ma yeelan kartaan, Jiirikuulowna ma yeelan kartaan. Laakiin marka ugu dambaysa geela unbaa laydinka qaadi, waa ka fiigi doontaan, ma arkayse, macnihii Hiiraan unbaad aadi doontaan, xuduuddanna inta idinkoo qori wato uma soo tallaabi doontaan. Wada noolaanshiyaha ayaad lumin doontaan. Markaasi ma akhrisanayno. Horta Mayland xisaabteeda meeshaasay maraysaa. Maxkamadda inagoo deegaanadeenna nalagu soo weeraray, Mayland waxay leeyihiin ayaa xataa xukunkeeda, ma arkayse, aan u hoggaansanay. Waa dad deegaankiisa lagu soo weeraray oo beerahooda, ma arkayse, lagu soo weeraray oo xabada lagu soo riday oo la gubay guryahooda ayaa maxkamaddana xukuntay dil iyo xarigba waa ogolaanay. Idinka maanta oo dhan qaaqaa leedihiin idinkoo isbaaro dhiganaya dhul dadow. Waxaasi war ma ahan. Mayland marka waxay leeyihin mas-uuliyiinta maxkamaddu way fasaxan tahay, ciidamadu way fasaxan yihiin, daraawiishta dowladda federaalka, Axmed Gaashaan, Halac, Habargidir ha noqdaan mayaysan noqonin, dareys dowladeed bay wataan. Sidoo kale, ma arkayse, Cabdulle Isaaq dareys dowladeed bay wataan, way fasaxan yihiin. Meeshay ku arkaan ha dilaan isbaaraystayaasha, kow ha kaga siiyaan. Mayland way soo jeesatay marka. Annaga waa aamusnay, laakiin ma aamusayno bay leeyihiin. Waxaanu amar ku dhiibaynaa in la laayo nimankaasi, ma arkayse, meelaha kasoo qaylinaya isbaarada dhigtay.
Dad oo dadkaana e iigoo maqan iyo diltoogasha lika xukumi, habsi lika xukumi, lan shan aleemo oo geega murmaayo sidaan leeyi ma jiro. Walaaloogaano heer Gaajeel iilay qayliyooyaan meena kii Kismaayo roogo, kii oo Beledweyne roogo, kii Hamar roogo, dhammaantiyo waylayaana Gaaljecelna eebaa laqabe. Gaaljeel meega sano oo inta hoole ka daagsadaayo oo Mikail deganayo ay walweele maamulka degmada hal xibinaa ka lahaayeen, xibintiyona lahaayeen. Laakiin degmadan abnishe ilaaha laku fadee shacabka bulshada degmada Wanlaweyn, Abduli Isaaq, Axmed Gaashaan, Hala heer Gaajeel waramaayaan, wayleebka waramoo hayaana. Axmed Gaashaan, Hala Habar Gidir waaye, Eer waaye iyaa leeyaan. Abdul Isaaqna Eelay waa leeyaan. Macnaa shan qof aabo aawkoo haddiiba ii aqoontiyo daarsiidi darajo halaayaan, hal kursi la wada sii kor ka wada shaqeeyo koraan, maku cunno dhib maki qabno. Way sii sheegaanee saraakiila oo hamiin iyo maalin soo jeedaan oo emirka maxkamadda federaalka siinsiidi waajibaadkiin gududa bariiskiin alsuun shibnay. Haddii aawdhiid soo qabada lasiin dhoo hataa aawdhiid sida waa lanay hal qabado aabay aawka askariga horta sidiitiis way ka filina digtoonow nasta iyo emirshay ah. Haddii maxkamad digtoonow ka dhati Gaashaan, Abduli Isaaq, Hala walaagii aragtaan qabadaasaan dhigaagaanoo ka dhaagaani walaagii suunka hore dilaa lasiin dhihi dilo kortaan maxkamadda emirshay qaadadaasaan. Laakiin dadka Habargidaasina weeloyd Eelaaasina weeloy leeyaan waa dad mas-uuliyiin ah oo hadda sheegadayaan Kismaayo isku waramo ahay, Beledweyne isku waramo ahay, Hamaraa isku waramo ahay. Ana Gaajeel saaxiibyaalkay waay ini afligaadeeyna ma jecli. Haddii tuug iyo mooriyaanba garab indhayaan saaxiibtinimada iyo wal itiraasa male. Tuug in laisku qabado xaq e shan aleeba walaayo tuug jidka hoogi weele walla dilo wal fokodi sidaa nagadeen. Marka ada isbaaro markii beri weyne iyo Wallaweyn dhatiyo jeel kabiirka ada dhigit beesada ada aruur sidaas ay aruur sidaas masaakiin beesada haddii ka akaynin hataa aboosto hayd.
Liibiya oo kale ba'aa dadka sasabiyoyta moota oo Tiyeeglow ujeedo qabsadoo hayte, madaxda habeen iyo maalina kuwa daba hooroo hayte, shan caleemoo dhiyoo hayte oo mootayaalsho duurka hataa galo korne. Hadda geega aan hadda waraboy taariikhda maalinta saddex 12-ka bili 12aad laka jiro baawura hadda la haysaday widisi aynu kuwa sare shacabkii dadka degmada Wanlaweyn roogu markii hore way haytay haddii duurka walki qaado daafeeda wala ki qaadadaay, laakiin hadda geega daafeed amni waaye, nan far likitaago kor Ilaahay abuur haba yaraato ma jiro. Duurkin walaa fadaan suubiyoon Beledweyne iyo Joor iyo meel kastoo jeejidooyaan saasay tin lagu dabagalooye. Marka shacabweynaha qaldan waa in sheegaanee Ilaahay ku absada. Gaaljeel ulumaa leta, nabadoonaa leta, aqoon-yahanaa leta, xildhibaanoo leta, war tuugada inta ka jirta ku saar Gaaljeel. Markaas haddii liska weeraraa guri weynaa layga rabaa iyo kunturaa layga rabaa iyo adileto markaas arag biri weynina waajibaadka sida alkikoyti la ogya dhul la sheegaya isku leh geeraad. Wasaaradda arrimaha gudaha way sheegaasay dib u heshiisiin, dib u heshiisiinta ii sheeg soo dhawaayaan. Hadda kahor Gaaljeel la fadheen uuni oo saraakiil Ahmed Gaashaanku kumid ayo raggaas ka jirna fadheeni arrintaana meelaaniga maraasi. Marka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo guddiyaasho way ku fadaanay daafeed ninka kooya Hamar iyo hotel mar fadaaw daafeed kooya. Markii gartaas dhagaalaawna afar qofood baa soo dhaafnay boosko vinti ber vinti ama boos koronta bir koronta markii likiin gooyoba afar jiho wala ka qore bara ay koo jira hebel, koonfur ay koo jira hebel, galbeed ay koo jira hebel, waaqooyi ay koo jira hebel yaa leeyahay. Dadka markhaatidaas halsheeno gartaasna waa lagu fadee, Ilaaha lagu fadee, dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeeda lagu fadee. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Doctor Ali Saciid Fiqi oo isugu heliyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Mudane Maxamed Maxamed Macalin Yegeeka shir gudoomiyey kala fadhigii sagaalaad kulinshay saddexaad ee golaha wakiilada oo ajandajay haya akhrintii saddexaad ee qoondada miisaaniyadda 2026, sidoo kale akhrintii lamaad xeerka mamnuucidda gudniinka fircooniga. Ankoreyntii gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Aadan Ali Gardhub ayaa ka hor akhriyay xildhibaanada golaha warbixinta guddiga, soona sheegay in xeerkun laka daray talooyin iyo aragtiyo xildhibaanadii hajeediyeenga.
Xeerka qoondada miisaaniyadda 2020, guddiga isagoo raadraacaya dhammaan talooyinka iyo tilmaamaha soo jeedinta xildhibaanada ay soo jeedeen iyo falanqeynta guddiga maaliyadda, wuxuu guddiga saxid iyo aragti ku biirin ku sameeyey qodobada qaar ee miisaaniyadda. Waxaa saxid iyo toosin lagu sameeyey qodobka 10aad ee xeerka lagu daray. Markii leey qodobka 10aad xeerka welilaha kordhiya haraf hacdeeraw miisaaniyadda meeliha ku bilowdaas waliba aha category-ga hordhaan wali lahaytay lama haraf lahayd, lamadaas haraf oo eh ta iyo ja.
Antaasay kurad gudoomiyaha golaha wakiiladii oo adgacantaaga gidi qoondada miisaaniyadda kurada markii dhammaatay doodo iyo su'aalo xildhibaanada waybana ogolonka oday 51 xildhibaan, waybana ku aamusay hal xildhibaan waldiidi majara siduusa natiijadiisu ka dhawaaqo gudoomiyaha golaha wakiilada.
Bajetka 2026-ka iyo xeerkii canshuuraha ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa ka soo qeyb galeen 52 xildhibaan. Waxaa ogol ah 51, qof diiday ma jiro. Waxaa ka aamusay xildhibaan. Sidaas ayuu labadaba bajetka iyo canshuuraha ku ansaxyihiin. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Xuseen iyo xildhibaanada kumahadnagay ansixinta miisaaniyadda dowladda sanadka 2026.
Runtii geedka mayba ciidanka faraxsanaa si sharafta leh oo san ansaxiideen miisaaniyad sanadeedkii 2026 iyo heerka wax ka beddelka canshuuraha ama taarifooyinka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Koonfur Galbeed. Iyadaas ka mahadnage miisaaniyadda haddii Ilaahay arwali nagada doontee miisaaniyad ingadeegase guud ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed, haddii haadan lahayti adeegyada qeybasha shalduun, amniga haddii haadan lahayti, haddii haadan lahayti waxbarashada iyo caafimaadka. Marka waliba rajeynaya in insha Allahu Sanadka hataa socda ninagada doona sanad barwaaqo leh oo dhammaan reer Koonfur Galbeed meelbiyo roogan dhana kastaba maylaraay nabad iyo amni iyo horumar dhaqaale tiigsadaan naga doona insha Allah. Wali baarlamaanka ku cudur daarday muddooyinkan laha dhaafi haddii u suurtagalo waaytay ini oo gunooyinkii maylaraay si joogtay iyo qaad waayaan runtii maylaraay wal oo tabarsheentay ay tima ku talagal la siinka talagalay maxayna insha Allah wala rajeeya isbuun hata bilaawdo dhatis ama bilawshii wali hela doontaana gunooyinkii kin saas oo kale bilo hataa socda insha Allah sanadkan hataa socda bilaawdowna inaysan gunooyinkii helan ya maylaraay ku shaqeeyaan waan hela doontaan insha Allah.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha wakiilada ku doodii xeerka mamnuucidda gudniinka fircooniga, iyadoona talooyin su'aalo ku weydiiyey wasiirka wasaaradda haweenka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Marwe Shamsa Maxamed Yarow oo shirka goobro ku haytay, iyadoona wasiiradda su'aal weydiinta si rasmi an ku jawaabtay, isla mar ahaantaasina talooyinkii oo ka biranay hadhawaayte.
Sharcigun hor la ansixiye qaabkee ummaddo milaraay u socda sharcigan oo quseeya sideeda ka wacyigeli fadhi waa la suubay fadhi, laakiin haddii baarlamaanka sharci kasta oo USA ansixiy oo un dareerana may waa dhibsheelata. Marka wasiiradda Shalmay Gelad su'aalo badanaa warsanii, macnaha buuggii waxyaalo badan laku doodi, qodobka unka dambooy laku doodi may faday wasiiradda in qodobkii wala ka bedeli in kale intii baarlamaanka hortiskii caddayta.
Qodobka afaraad wayba sheegahayahan waxaa lagu dabaqayaa xitaa meel ka baxsan Koonfur Galbeed ee ka qoran. Marka sidee lan ilaaliyo karo gabdho xuquuqdiyo oo la jeeyahay meel eray gobolada kale dalka ama meel eray dalka dhanba dalka binaanshay lamadaas.
Gabadha muslimadda ah xaquuqda ay leedahay waxa weeye in la guda bisharaaca alislaamiya, kitaabka iyo sunnada siduu dhigaya. Ma aha marka gudniinkan lagu tirax tigahayo oo xubintii ay lahayd oo dhammaan fircooniga ahaan la xaaqaya ma aha. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu caddeeyey in la gudaayo oo la dhiijinayo meeshaas nijaasta laga saaraayo, markaa kadib tahuur ay noqonayso. Xildhibaanadu waxaad tihiin idinku dadkii sharciga dhowrahayay, sharciga waardiyeynahayay. Kitaabka hadda gabadha oo wasiiradda noo keentay anigu waan akhriyey, muhiimadda ka soo qaad. Marka adiga khulaas horta marka hore waxaa laguga baahan yahay sharciga gudniinka fircooniga mamnuuc ma yahay mise ma ah? Waa mamnuuc insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan xildhibaanada sharafta leh waxaa ladinka codsanayaa inaa akhrintiinna aad ku koobtaan wixii sharciga kuu ogol.
Mamnuucidda gudniinka fircooniga oo hanin diyaaradii wasaaradda haweenka, run ahaantii ciwaan oo mayle raay in gudooda mudan waaye. Mayle raayusa haweenka niila dhaladeen dhalni qabna dee waliyo dhibaato insheeno wal naftaan dhibaato ka waaye.
Xildhibaan Shaleetey, aadaa u mahadsanta xildhibaane. Xildhibaane, aadaa u mahadsan tahay. Xildhibaanka, qodobka maalin dhoweyd guddiga markay fadhiistaan la isku haystay wuxuu ahaa qodobka 13aad, awoodaha gaarka ah ee maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku amri kartaa dhammaan daneeyayaasha waaxda cadaaladda inay mamnuucaan daabacaadda macluumaad kasta oo horseedi kara aqoonsiga qof lagu sameeyey, qof lagu eedeeyey inuu galay dembiga gudniinka fircooniga. Qodobkaas waay haddaanan qaldanayn. Awoodda maxkamadaha, sida aan wada ognahay, dowladda waxay ka kooban tahay saddex tiir: garsoor iyo sharci dejin iyo fulin. Tan waxay maxay aheeto qusaysaa maxkamadihii, maxaa yeelay waxay xaq u leeyihiin inay mamnuucaan daabacaaddii, aan la shaacinin, aan la buunbuuninin qofkii dembigaas uu galay. Taas kolley saxaan u aragnaa. Haddii wax dhaliila ay jiraanna oo aan isku raacno ama go'aanadiinna adinka inka soo bax la isku raaco, golaha isku soo raacaan, wixii adinka aad dhahdaan haddana oo qodobkii ha lagu bedela aad tidhaahdaan inaan ku bedelno yaan diyaar u nahay.
Ka dambeyntii, guddoomiyaha golaha wakiilada Doctor Ali Said Fiqi ayaa hiri kala fadhigay sagaalaad kulanshay saddexaad ee golo.
Fadhigii maanta uu nooga dhammaaday. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Daa Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.